Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, aayadda 75 ee suurat lbaqara, afatadmacuuna buu ilaahay, ma waxaad rajaynaysaan oo sugaysaan haddaad tihiin dadka muslimiinta ah an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan oo ay idiin jiibiyaan, ay idin idhaahdaan waa runtiin. Waqad kaana fariiqun minhum, waxaanay ahaayeen koox iyaga ka mida Yuhuudda, yasmacuuna kalaama Allah, Ilaahay hadalkiisiiyo Towraada bay dhegaysanayeen. Uma yuxarifuunahu, markaasay beddelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, intii ay kaseen ay fahmeen hadalka Ilaahay kadib, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya beddeliddaasoo u kasaya. Waidaa laqu ladiina aamanuu, markay la kulmaan dadka ashahaadanaya islaamka ana, qaaluu waxay yidhaahdaan Yuhuuddu aamanna, dee annaga laftiga iyagu rumayno ashahaadanay. Waidaa khalaa, markuu la gooni noqdo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin barhka kale ee Yuhuuddu ay isku gooni noqdaanna, gaar bay u faqaanoo qaaluu waxay yidhaahdaan atuxadisuunahum, muslimiinta ma waxaa u warramaysaana u sheegaysaan bimaa fataxa allaahu calaykum, cilmigu Ilaahay idiin furay, liyuxaajuukum bihi, si ay idinkula doodaan cilmiga ah, cinda rabbikum, Ilaahiinna agtiisa aakhiro. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba garanaynin? Ka daayoo ka qariya ammaanadiiyo cilmigaa haysa. Nimankii Yuhuudda ahaa iyo suuratulbaqara muuqaalkii ay lahaayeen ee Ilaahay uu soo bandhigaya subxaana wa tacaala waa digniino kala nooca iyo asraar. Macnaha dadka waxay ku faqayaan iyo quluubtooda iyo qur-aankunbuu Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala. Waana mucjisaadka qur-aankay ka mid. Mucjisooyinka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam waa ta u weyn, siduu rasuulkuba sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii saxiixa wuxuu ku yihi nebi walba Ilaahay wuxuu siinayey wixii bani aadamku uu ku rumayn lahaa ee mucjiso ah ee dadka qancin lahaa. Anigana Ilaahay wuxuu siiyey waxyan awxaahu allaahu ilay, waxyuu ii waxyooday baa mucjisada u weyna. Waxaanaan rajaynayaa inaan noqdo ka nebiyada ugu dad badan xagga marka laga cidda raacaysa. Marka su-aashani waxa weeyaan tay-iis, ka quusin weeye, ka quusta baa Ilaahay uu leeyahy qolada ah. Waxba ha rajaynina nimankaa iyaga ahi inay idiin rumeeyaan, an yu'minuu lakum, oo idin dhahdaan waa run, nebigiinnuna run buu sheegay, qur-aanku waa run, rasuulkaa carab ka yimina waa sax, ha ka yaabina taa. Waayo kalaamkii Ilaahay oo Towraada bay dhegaysteenay rasuulkii ka dhegaysteen oy beddeleen. Yasmacuuna kalaam Allah, kalaamka Ilaahay ay maqleen, ay nebiga ka maqleen Muuse, waa Towraad oy akhriyeen, ay isu akhriyeen. Haddana intay kaseen kadib oy fahmeen oonay ku marmarsoonaynin maanaan garanin, way beddelayaan. Wahum yaclamuun, macnaa iyagoo ogsoon bedelidda. Bedeliddu waa kitaabka waa la dhegaystay, kitaabka waanay fahmeen, bedeliddana way u kasayaan, niman khaldamaya maaha. Waxaasoo badheedhi nimanku ka yimid nebigii iyaga ahaa dafiray ee diiday ee hadalkii Ilaahay diiday, waxbaa ka sugin. Waa asraar baa Ilahay uu ka warramay subxaana wa tacaala. Waxba soo dhowayntooda nimankaa ku daalina. Kalaam Allah waxaa kaloo culimada qaar ay ku macneeyeen hadalkii Ilaahay bay dhegaysteen markii Duurusiina uu Nebi Muuse geeyayoo dee waa ku yidhi arina Allaha jahra, hadalkanoo qura ku maarmi mayne, balna tusi Ilaahay. Laakiin tafsiirka horaa waadixa. Waxaa kaloo Yuhuuddu caan ku yihiin waxaa la yidhaha munaafaqadaynta, inaanu muuqaalkooda iyo macnahooda hoose iswaafaqsanayn, way midaba badan yihin, midabadoodaa badan. Saa daraaddeed marka ay mu'miniinta la kulmaan, ay u yimaadaana Madiine la isku arko, Madiinana dowladdii islaamkaa ka dhisanoo awood baa jirta, si ay ula jaan qaadaan u muraadsadaan waxay leeyihin aamana, dee iskaba ashahaadana. Oo qofka sidiisaba haddii aanu xaq ka dhabihi jirin dhib kuma laha dhanku doono inuu dhaqaajiyo.
Afka wuxuu doonuu ka sheegayaa, urkana wuxuu doonuu ku haysanayaa. Waidaa khalaa bacduhum ilaa bacd, markay isla gooni noqdaan Yuhuuddu ee iyagu ay gaar u wada hadlayaan, Ilaahay baa sirtooda inoo sheego, wuxuu yihi waa la sheekaysanayaa, waxaa la leeyahay atuxadiuunahum bima fataxa allahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum. Maar Ilaahay cilmi buu idiin furay, Towraad baa cilmi ku haysaan, asraar baa ka hesheen, ma waxa u sheegaysaan muslimka wuxuu Ilaahay idiin furoo cilmiya? Nebi Maxamed sifadiisiiba hayaan, oo Qur-aanka sifadiisiiba hayaan, oo waktiguu soo baxayo, meeshuu ka soo baxayo. Xataa Madiine qabaa'ilka joogaa waxay odhan jireen rasuulka soo baxayaanu ku sugaynaa, markuu yimaadaabaanaanu mushrikiinta ka adkaan doonaanu isgarabsan doonaa, waxaasay odhan jireen. Marka waa canaan, waxaaba laysku canaananayaa ammaanadii Ilaahay iyo diintii Ilaahay maxaa u sheegtee? Halkaasay Yahuud ka taaganta. Waaya, atuxadiuunahum bima fataxa allahu calaykum, waana faral, waana waajib inuu insaanku ammaanada Ilaahay uu soo dhiibee diineed uu gaadhsiiye ummadda. Haddii kale xakamo bira, xakamo naara ayaa loo gelinayaa maalinta qiyaamaha afka. Qolaba calaama laga muujinaya cilmigii samaawigahaa dadka qariya iyo ammaanada maalinta qiyaamaha xakamo naara ku taagan oo holcaya oo laga fahmaya. Afalaa tacqiluun, waa canaan baa ka dhacda. Marka dhowr aayadood ayaa halkan munaafaqadooda isku sii u sheegay. Waidaa laquu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum. Aayaddaa hore aynuu soo marnay. Shayaadiinta waaweyn markay u tagaan waxay leeyiin dee muslimkii waanu ku dheeldheelaynay, ashahaadadii marun bay naga ahayd, Maxamed iyo baanu iska yaraa arrinkiisa iska dejinayna. Aayaddanna waa aayadda labaad. Aayadda saddexaadna waa Suurat Lbaqara 119. Waidaa laquukum qaaluu aamanaa waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min algayb. Markay idinla kulmaan waxay leeyihiin ashahaadana, markay dhaqaajiyaanna fartaa la qaniinaya, ciilkiiyo cadhada idiin haya. Suuratulmaa'idana aayadda 61 baa waxaad ka akhriyaysa waidaa jaa'ukum qaaluu aamanna waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bih. Intay idin yimaadeen bay leeyihin dee ashahaadana waa qayb ka mida Yuhuudda oo munaafiqiina, markay baxaanna gaalnimay xambaarsan yihin. Dhaqamadoodii buu Ilaahay uu ka sii warramo, wuxuu yihi awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha yaclamu, inuu Ilaahay ogaanayo, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxay muujisanayaan. Wa minhum, Yuhuudda waxaa ka mida buu Ilaahay ummiyuuna baa ka mid a, kuwa aan waxba qoraynin waxna akhriyin, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii Towraad ma yaqaanaan, ilaa ammaanay yididiilooyin iyo isqancin beenahum bay hayaan. Wa in hum maa hum, iyagu may ahaanin ilaa yadunuuna, kuwo wax malaynaya weeye. Faweylun, halaag buu Ilahay yidhi, halaag iyo hoog, liladiina kuwiibuu u sugnaaday yaktubuuna alkitaab, kitaabkii Towraad bay ku qorayaan oy ku bedelayaan, biaydiihim, gacmahooda, uma yaquuluuna, waxay leeyihin hada min cindi illaah, kaa aanu qornay Ilaahay agtiisuu ka yimi, liyashtaruu bihi, si ay ugu iibsadaan, hamanan qaliilan, lacag yar, adduunye iyo manfaco yar bay dhaafsanayaan aayaadka. Faweylun lahum, waxa u sugnaaday hoog iyo halaag, mimaa katabat aydiihim, gacmahoodu waxay qoreen daraaddii dembigay kala kulmeen. Wa weylun lahum, mar saddexaad waxaa u sugnaaday halaag, mimaa yaksibuun, waxay shaqaysanayaan. Saddex jeer buu Ilaahay ku celiyey subxaana wa tacaala. Marka saddexdaa labada aayadood waxay inoo sheegeen ceebaha Yuhuudda, oo markaas ta u horeysa ay tahay inaanay lahayn muraaqabo Ilaahay, macnaha isha Ilaahay iskama eegaan. Ogoba insaanka waxa saxa ee hagee hagaajiye hanuuniya waa inuu Ilaahay qalbigiisa ku wen yahay subxaana wa tacaala, oo isha dadka qofku iskama eega. Mu'minka ashahaadanaya isha Ilaahay buu iska eega. Markaa askari joogtaa buu leeyahayoo iimaankiisa ah iyo rumaynta Alleh iyo cabsida Alleh.
Maa yakuunu min najwa halaaثatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Suurat lmujaadala. Labadii buu Ilaahay ogyo, saddexdii buu ogyo, intii ka sii badnaydna waa ogyo. Qolo waloo faqaysaba waxba Ilaahay kagama qarsoona subxaana wa tacaala. Ilaa uu qofku heerkaa gaadhana faralkana ma tixgeliyo, ma ilaaliyo, xaaraantana iskama daayo. Kolba intuu qofka qalbigiisa Ilaahay ku leegyahay in ayuunbuu iimaankiisuna noqonayay ilaalinta wixii la faray. Awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Waana ta laynooga baahan yahi. Ogow inay Ilaahay isugu mid tahay waxaad muujisanaysa iyo waxaad qarsanayso. Ceebta labaad ay leeyihiin waxa weeye waa niman waxaa ka mida qayb aan kitaabkii Towraad waxba ka garanaynin oo jaahiliina. Waa jaahiliin, waa ummiyuun. Laakiin ummigaasi dee hadduu is ogaan lahaa inuu ummi yahay, qof jaahilah oon diintii waxba ka garanayn, dawuu yeelan lahaa, dadku wax weydiin lahaa. Waa ummi ku nool ammaani. Ummi midaan waxna qorin waxna akhrin oon kitaabkii garanaynin oo ammaani ku nool wey. Ammaanidu waa dilooyinka. Wainhum ilaa yadunuun, waa yididiilo iyo malamalayn iyo bawsi ismootiis, waxaasay ku nool yihiin. Marka waa laba ceebood, waa qof jaahiloo haddana isqancinaya. Halkaasi waa laba tilmaamood iyaguna. Marka laa yaclamuuna alkitaaba waa inaanay Towraad waxba ka garanayn, ama culimada qaarkoodna waxay ku fasirayaan qoraalka ma yaqaanaan, oo ummiga macnihiisu waa man laa yaqra' walaa yaktub. Caamadii haddii ay caynkaa noqdeen, culimadii baa yimi, culimadiina way ka dareen iyaguna. Dhowr arrimood bay isku dareenoo diintii Ilaahay ay garanayaan oo ay qariyeen oo ay weliba beddeleen, intaasay isku dareen. Ammaanadaa waa qariyeen oo inay nebiga u sheegaan oo asxaabta u sheegaan oo ummadda u caddeeyaan si ay u hanuuniyaan way diideen. Iyagina kumay camal falin, waabay beddeleenba. Ilaahay waxyaabaha uu inagu galaday haddaynu ummadda islaamka ee uu inagu deeqay bay ka mid tahay inaanu kitaabkeenna waxba iska bedelina, sidii Ilaahay uu ku soo dejiye u yahay. Bal axaadiida rasuulkana sala allahu calayhi wasalam ee waxyiga ah ee Ilaahay uu siiye rasuulka ee xigmadda ah, iyagana la shaandheeyey, awliyadiisa Ilaahay uu ku ilaaliyey. Marka aslaynkii iyo waxyeynkii baa inoo ilaashay. Way ka markhaati kaceen iyaguna, way qirsan yihiin boobabkooda iyo wadaadada kiristanka iyo yuhuudduba inaynu kaga duwannahay taa. Markaa saddex jeer buu Ilaahay ku celiyey, way qoreen, way qoreen, way qoreen. Waa ceebayn iyo fadeexadayn. Bal Ilaahay kalaamkiisii kau badheedhee faraha saaray yuu qoraalkeeda daynayaa, yuu u tudhayaa? Weylku waa halaag halkii u dambaysay. Waxay ku dareen markaa weliba inay yidhaahdaan waa Ilaahay xaggiisu ka yimi. Maxaa kalifay? Liyashtaruu bihi hamanan qaliila, fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Intaasuu Ilahay ku celcelinaya. Maslaxad bay raadsanayaanoo maal oo magac oo manfaco adduunyo iyo dheef. Marka sidaasi waa sida Ilaahay uga warbixiyey subxaana wa tacaala. Bareedh jusaskoodaan isku mid ahayn, tilmuudka Yahuudda iyo Baybalka aayadihiisaan isku mid ahayn, inta wakhtiya la bedelay baa la yaqaanaa oo aan cidina dafiri karayn. Maxay ku noqon doontaa diin la raaco? Halkaa waxaynu ka arkaynaa in lagu eedeeyo ummaddan umniya iyo amaani. Laba arrimood baa kala jiro, alrajaau waalamaani aw alumniya. Umniyadu waa yididiiladaan camalka lahayn, rajaaguna waa waxa la ammaanayoo waa yididiilada camalka leh. Haddaad rajo wanaagsan qabto laakiin aad camal samaynayso, waa yididiilo wanaagsan. Haddii markaa rajaha bilaa camal uu yahayna, yididiilo dadkan lagu dhaliilay weeye. Sidaa daraaddeed baa dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa, saxaabadii iyo salafkii ka dambeeyey, haddii umniyaad erayo ahi ay ka soo arooreen, waa taa rajada leh.
Alla wuxuu uhi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Muslimkiinna iyo kuwa ahlukitaabka qolana yididiiladeedu ma anfacayso, way diilaan camal lahayn. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, maalin isagoo asxaabtiisa la shiraya, wacyi gelinaya oo u balwaraynaya ama u tilmaamaya wixii wanaagsan, ayaa waxa uu yihi: bal tamaniya, wax tamanow, maxaa tamaniyi lahayde? Markaa nin baa wuxu uhi: anigu waxaan tamaniyi lahaa gurigaa muggii oo dahaba si aan jihaadka uga bixiyo. Nin kalena wuxu uhi: anigu gurigaas muggii baan tamaniyi lahaa si aan jihaadkana ugu bixiyo una sadaqaysto meelaha kale baahan. Cumarna wuxu uhi: anigu waxaan tamaniyi lahaa gurigaa muggii oo rag ah oo Abi Cubaydata bnu Jaraax oo midhan la mid ah. Waayo jihaadkii iyo dalkii iyo dadkii haddii aanay haysanin dowladdii iyo diintii iyo dalkii aanu dad haysanin miisaan leh, dahabka waa laga qaadaa, dahabkooda iyo dalkoodaba waa laga qaadaa. Marka anigu rag ahoo Abi Cubayde oo kale la mid ah, labada nina dee uu kaga gamay Cumar qoladii Bershiyanka ama reer Faaris markii la xoreynayna Sacd bnu Abi Waqaas buu u diray, reer Yurub markii la xoreynayna Abu Cubayda, raggii jannada loogu bushaareeyey. Inankii awowga u ahaa Cumar ibnu Cabdilcasiis isaguna waxa uu lahaa: ina lii nafsan tawaaqa, anigu waxaan Ilaahay geliyey naf yididiilo badan. Mar waxaan tamaniyey buuhi inaan imaarada helo si aan muslimka u hagaajiyo, waan gaadhay. Imaaradu waa amiir gobollada ah. Haddana khilaafadan tamaniyey buuhi inaan muslimka madax u noqdo, tiina Alla wuu ii dhiibay. Wa ana alaan atuuqu liljannati waarju Allaha an yudkhilanii aljanna. Imikana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa jannada ayaan Ilaahay ka rajaynayaa buui. Hanweynaantiisay tilmaamaysa. Arrinta labaada nimankaa lagu eedeeyo waa uminimada. Marka waxaad arkaysaa uminimadu hal qof unbay ammaan u ahay, waa ayo? Waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, alrasuul annabiy alumiy. Isagana siday uminimadaas, macnaa iyadoon waxna la qorin waxna la akhriyin, waxay nebiga ammaan ugu ahayd. Bal ninka aan waxna qorin waxna akhriyin intan oo cilmiya daldalaya 23 sano wada un, arrintaas waxay caddaynaysaa inuu waxyi Ilaahay yahay. Haddii uu markaa wax qori lahaa, wax akhri lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxay odhan lahaa inuu soo qoraa. Shay ay keeni kari waayeen oo ku cuslaaday buu akhriyaya. Arrintaasi waxay umnimadu ammaan bay ahaydoo marmasiibaa meesha ka baxay, laakiin ummadaha kale ammaanu maaha. Sidaa daraaddeed ba halkan Ilaahay uu nimankaa ku eedeeyey. Diinteennuna waa diin diidan oo meesha ka saaraysa uminimada. Nebigii calayhi salaatu wasalaam ugu horrayntiiba dee suuraddii horrayso Iqra ahayd, dee akhri iyo qoraal bay suuraddu xambaarsantay. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, suurat lqalam, nuun waalqalami wamaa yasduruun, waa qalinkii iyo qoraalkii. Lidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaa koorsooyinku asxaabta kula dadaali jiray waxaa ka mid ahaa akhriska iyo qoraalka. Rag gaalada ka mida baa Beder la qabtayoo qaybtii dhaqaalaha ay isku furan lahaayeen waayey. Waayo haddaba luqada unu dhigay buu dhallinyarada taas adiga taasaa haddaad wax aqoon leedahay isku furo buuhi aqoontaada oo luqadda iyo qoraalka iyo noobar dhallinyarada qoraalkan leeyahay. Waxaa nasiib darro ah ummaddii caynka ahayd ee aqoonta diin iyo dunyaba islaamkeedu uu dhiiri gelinaya in maanta loogu faanayo inay yihiin ummiyada iyo qoraal la'aanta iyo wax akhris la'aanta kuwa u dambeeya adduunyada. Caalamulcarabi oo aynu ka mid nahay ayaa waxay leeyihiin 100 milyan baa umiya, macnaha taqriiban waxa la odhan 27%, 27% maan dadka waxna qorin waxna akhriyin. Waana dhaqaalahooda iyo enerjiga iyo tamarta ahayaana waa la garanaya, waa taa la dhuuqaya la dhuranaya. Waa qoladan wax qorqoray United Nationka sanadkan u dambeeye. Weliba Soomaalidana way sii sheegeenoo iyaga waxay dhahan 60 ilaa 70 baa umiya, waaba tii oo lax qalatay bu, waaba iyagii oo qaxay Soomaalidu. 60% ilaa 70, weliba intaa aan waxna qorin waxna akhrina 75% waa xaawalayda bay dhahan dumarka. Waa arrin cajiiba, inkastoo laga yaabo waxbarashada aan tooska ahayn diintu ay ka mid tahay inaanay iyaga tirada ugu jirin Oo waxbarashada islaamka ama diinta la baranayo aanay aada u qadarin. Arrinta kale ee halkan Ilaahay uu nimankan ku eedeeyey waxa weeyaan inay wadaadadoodii sameeyeen atanaasul can iddiin, diintii bay ka tanaasuleen. Waxaa baraarujin mudan markaa cudurkaasi si aanu inoogu dhicin, Allah inaga badbaadiye, dadka ummadda hormuudka waa ama hagaya, madaxda, culimada, aqoon-yahanka, inaynu xusno waxyaabaha keeni kara inxiraafkooda, inay diinta ka baydhaan ama ka tanaasulaan, wacyigelin ahaan, waayo qur-aanku inagu inala hadlayaa, waana nool yahay. Asbaabta inxiraafka inagu keeni karta waxaa ka mid ah qilatu taxsiil alcilm, aqoonta diintu inay yarta, oo dadkii ummadda indhaha u ahaa hadday aqoonta diintu ku yar tahay inay ciiraan oo diinta ay ka baydhaan oo dariiq qaldana ay qaadaan, wax soo degdegaya weeye. Cabsida Ilaahayna ku yaraato, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa ka mid ah alikhtiraaru waljur'a, in quruur uu ku dhaco oo qofku idhaa dee adigu mar haddaad 100% dadkii islaamkaa ka dhalatay, dee diinta waabaad iska garanaysa. Taana wuu ka digayay nebigu. Aakhiru zamaanka dadku waxay samaysanayaan buu lahaa ru'asaaa juhaal aw ru'uusan juhaalan, dad madaxa oo markaa acyaanoo ummadda hortaagan oo diinta wuxuun ka sheegaya. Fadalluu wa adalluu, markaa iyana way lumayaan, dadkana way luminayaan. Culuumta kale maadiga qof aqoon iyo khibrad leba wax laga weydiiyaa, qof waliba wax kama sheego. Haddii gurigan la dhisayo, haddii qof la dhakhtarinayo, qofkaad weydiisaaba wuxuu kule injineerna mahi, dhakhtarna mahi, bal qoladaa la doono. Diinta miyaa ka suuqa taagan baa ka jawaabaya, oo ka madaxda oo ka TV-ga fadhiya. Aniga waxay la tahay buu kuleeyahy inaan Ilaahay sidaa ogolayn, rasuulkiisuna saa ogolayn, diintuna dee inay sidaa tahay uun. Waa mushkiladahay ka mid tahy dhiiranaantaas iyo fatwadoo lagu dhiirado iyo taxliilka uu qofku arrimaha masiirigaa xalinayo isagoon aqoon lahayn. Waxaa ka mid a tacasubka oo ilaa ilkahayna taagan, qabyaaladda oo runtii aada iyo aada u sumaysan oo khatar badan. Reer Banu Israa'iil buu Ilaahay ka warramaya, wuxu uhi: wa ushribuu fii quluubihim alcijl. Dibi baa la cabsiiyey. Shayga haddaad cabto waa soo kabacaysaa un, kolba kolba waa soo daacaysa. Marka taasina musiibo weyn ayay inagu noqoto, laba maarayn laaya, oo gaal iyo islaam cid waliba la yaabsan yihiin, oo diin iyo dunyaba inaga kaxaysa. Waxaa ahar buu ahaa xadiidkaas, waa daciif weeye, laakiin xikmad buu sheegaya. Xubuka shaya yucmi wa yusim, xikmad ahaan baa loo qaadanaya. Haddaad shay jeclaato, waanu ku indha tiraa, waanu ku dhaga tiraa. Marka indhala-aantaa iyo dhagala-aantaa in laga baxaa waa muhiim. Waxaa keenaya waxa loo yaqaano almaalu washahwa, dadku inay dunyo doonayaan oy dunyo doon yihiin. Waxaa ka mid a tadliilka iclaamku uu leeyahy. Dad badan bay ka qabsatuun halkaa ka muuqo. Dee qofkii markuu muuqdo wax macnaana aanu hayna, waxbuu luminaya, isna waa lumaya. Mudahanadaa ka mida dadka qaarkoodoo lagaba yaabo inay wax garanayaan, fahmayaan, laakiin calaa xisaabi diin inay xaqa caddayn kari waayaan oo iyaguna ay saa ku baydhaan. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Gaaladu Ilaahay ka warrama, wuxu uhi aad waxay ugu dadaalayaan inay ku soo yaro dabciyaan oo adiguna aada u dabacdo. Waxaa ka mid ah atamayucu lilgarb, inuu qofkii siduu isleeyahay bal islaamka iyo irhaabka iyo mutadarifka iyo waxaa la sheegaya iska durki oo dixiin iska dhigo, isyaro reer magaale inuu durkaba uu maalinba wasla diinta tuuro, wala saala saale buui wadaadkii kii Ingiriiskaa, saasaan lagaaga hadhay, marba in ha tuuro laga hadhiba maayo. Atamayuc lilgarbi baa la idhaha. Waxaa ka mid a mid isaguna isidhi qaar buu tamayuc ku dhacae, bal adiguna samee dadaaloo isna tadaruf ku dhacay oo dhinaca kale isna tegey. Markaasaa Ilaahay waa digniin baa Rabbi uu bixiyey. Waaya, arrintaa aad buu uga hadlay, waana mushkiladda markuu Ilaahay qur-aanka kaga warramayo quluwiga, waxa la quluwiga, yaa ahlalkitaabi laa tagluu fii diinikum. Ahlukitaabkaa quluwiga loo diido, innagaa laynoo diiday. Waxaan diinahay inuu qofku isagoo dadaalaya inuu markaa diin moodo, oo shaydaankaa dadka markuu ciyaarsiinayo qofna shahwaddu kaga faaidaysanaya, qofna shubhada.
Qofkan adduunyada iyo macmacaankeeda jecel shahawaadkeedu kaga faa'idaysanaya. Qofkii dadaal islahaayee diinta wax u qabana shubhaduu kaga faa'idaysanaya, oo waxaan diin ahayn buu markaa siduu ugu dadaalaya laga yaabaa inuu qalad ku dhinto. Marka almuhim, asbaab alinxiraaf fi hadihi lumma, ummaddan aynu la noolahay waxyaabaha qallooca ku keenaya kuwaasa ka mida. Ilahayna waxaan ka baryaya inuu inaga badbaadiyo. Wa hada ma aquluhu waastaqfir allah, wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 8. Yuhuudda iyo dhaqamadoodii baa qur'aanka Ilaahay ku sharxaya si aynu uga feejignaano. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen Yuhuuddu, lan tamasana naaru, naartuna taabanba mayso, ilaa ayaaman macduuda, maalmo tirsan mooyaane. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, wax laga aamusan maaha, u jawaabo, attakhadtum cinda Allah, Ilaahay agtiisa ma waxaa samaysateen cahdan, ballan? Falan yukhlifa allaahu cahda, Ilaahayna ballankiisa idinkaga bixi maayo miyaa? Ballanta ka bixi maayo Rabbi haddii ballan jiro. Am taquuluuna cala Allah, bal taquuluuna cala Allah, Ilaahay waxaa ka sheegaysaan maa laa taclamuuna, waxaydaan garanaynin oo aydaan waxba ka ogeyn. Balaa, balaa buu Ilahay, balaa haa haayo, naarta waa idin geli. Man kasaba sayi'atan, qofka dembi shaqeeya, wa axaadat bihi, ay koobto, khatii'atuhu, gafafkiisu, gefkiisu uu koobo, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi naartay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduuna, waanay ku waarayaan. Waaladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey ee Alle isu dhiibay, wa camiluu saalixaat, camalada fiicfiicanna falay, wacamiluu saalixaat, ulaa'ika asxaabu ljanna, kuwaasi jannaday la saaxiib yihiin oo ehelka jannada weeye, hum fiiha khaaliduun, jannadaasaanay ku waarayaan. Nimankii yuhuudeed cudurrada haye waxaa ka mida isla weynaan. Waa nimanka hadla yidhi naxnu abnaau llaahi wa axibbaa'u, annaga waxaanu nahay ilmo Ilaahay iyo kuwu jeclaa. Afkooda halkaasuu gaadhay iyo edebdarradooda. Nabiga way u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi naarta yaa galay? Waa sababta aayaddu ay ku soo degtay. Naarta yaa gelaya? Waxay yidhahdeen nakunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna. Xadiidku waa saxiix. Dee in yar baanu ku jiraynaayo intaa aanu dibiga caabudnay ah, maalmihii aanu dibiga caabudaynay aanu yaro edab daroonnay, intaa waanu ku jiri, intaa kadibna waana bedelaysa. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii ku radiyey, ku diiday. Sidaasay yidhaahdeen. Tani waxay ku iman kari lahayduun ballan Ilaahay xaggiisa laga helo oo waxyi lagaga helo. Wixii hayba waxaynu ka aaminaynaa wixii Ilaahay aynu ka hayno iyo waxyiya. Haddii aan laakiin haybka maqan waxyi Ilaahay inaan kaga hayn waxba ka sheegi kari mayno. Kaasaa ahlu naara iyo kaasaa ahlu jannaa waxaynu odhan karnaa haddaynu aayad iyo xadiid sugan hayno. Dadka intuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam janno uga markhaati kucun baynu odhan karnaa waa ahlu janna. Intii kale waxa weeyaan hadduu Islaam ku dhintay iyo iimaan narju ayaynu leenahay, waynu rajaynaynaa. Marka waxaad leedahay qul attakhadtum cinda Allaahi cahdan falan yukhlifa allaahu cahda, waar ma ballan baa Ilaahay la gashay oo idinka bixi maayo miya? Culimada qaarkoodna waxay leeyihin ballankani waxa weeye ashahaadada. Qofka hadduu kan iimaan iyo ashahaado hadduu kaga tago waa ballan. Ballankii Ilaahay marka uu dadka ay dadku la galaan Ilaahay uu ku jannayn jiray, dee maba haysaanoo iimaana. Am taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, waa sidaasa jawaabtii noqotay. Am bimacnaa bal, Ilaahay baa ka sheegaysaa wax aydaan waxba ka ogeyn iyo aakhiro ayaa ka soo waranteen oo been ka sheegaysa. Balaa waxay u taagan tahay wixii hore la sheegay cagsigiisa. Iyagu hadday yidhaahdeen ayaamo kooban baanu naarta gelaynaa, balaa waa ku waaraysaa weeye, been weeye taas. Balaa saasay u taagantahay hadalkii hore cagsigiisa. Waxa jawaabtii ay noqotay man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuhu fa ulaa'ika asxaabu naar. Qofka dembi shaqeeya ee gafafkiisuna koobaan naartu galaya waana ku waaraya.
Marka halkaa waxaa ka cad naartaneeba inay tahay kulaylkeenniyo ururay. Wa axaatat bihi khati'atu, kulaylkaaga dhimbiilaha gefka iyo macsiyadu dembigu dhimbiiluu leeyahay. Waa inagaa ku qaboojinayna maydhiga iyo waxaynu ku qaboojinaynaa weysada. Markaa naaruhu dembigu kulaylkuu lahaa ayaa idinkoobayoo naara. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya siduu nebigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam, waxaa dembiga laydhaa inaynaan yaryaraysanin. Iyaakum wa muxaqaraati dunuub, dunuubta kuwa yaryaraysanaysaan iska ilaaliya, liannaha tajtamic cala alcabdi, addoonka way ku biiraysaa ku biiraysaa ilaa ay halaagto. Meel bannaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo geediyu meel bannaan asxaabta dejiyey maalin maalmaha ka mid ah. Kolkaasay yidhaahdeen xaabo ma haysano, dee nin walooba xawd yar keenu buuri, nin walooba qori yaroo fiiqan meelaha ka soo qaad, laan yar uu soo jebi, waa col badan, waa la soo jebiyeyoo dee buur dhan baaba samaysatay ayaa samaysantay. Intii buu dheriga lagu karsanayay buu xiisadna ka siiyey, cashir buu ka siiyey, wuxuu ihi dembiga yaryar iska ilaaliya, sidaasunbuu biirayaa. Waxaynu dheriga karsannaba ka badan idinka iyo wax la shitaba caawa. Dee tiradii badnaydee colka ahayd in yar nin waliba dhowru gacanta ku soo qaaday markuu keenay waxay noqotay eriya dhan. Ha yaryaraysanin. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu ayaa waxaa la weydiiyey dembiga yar iyo ka weyn, bal noo kala sheeg baa lay, sakiirada iyo kabiirada. Meeshii laga weydiiyey meelaan ahayn buu ku jawaabay, ayuu ka jawaabo ka muhiimsanoo waxa uu leeyahy Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu: laa kabiirata maca atawba walaa sagiirata maca alisraar. Waar mar haddaad intood gef ku dhacday toobad keento, dembi weyn lama yidhaa alla kaa masax. Dembiga yarna haddaad biirinaysood badinaysood daynayso, sakiiro lama yidhaahda wuu kabiiroobay. Wa axaatat bihi khatiyatu. Balaaqada iyo fasaaxada qur-aanka waxaa ka mid ah iyo wacyigelintiisa cajiibka ah, mar kasta oo ahlu naarka la sheego sida badan ahlu jannuhu Ilaahay barbar dhigaa sida badan. Taasina macnaheedu waxa weeye waxbaa lagu tusayaa. Ina shaya yucrafu bidid, shayga markaad doonaysa inaad garato ka ka soo horjeedaad ku garataa. Udgoonka dee urtaad ku garataa, qabowga kulaylka, macaanka qadhaadhka, saasoo kale. Marka cadaabtan iyo cadaabkiiyo qaladuu leeyahay ahlu janni, jannadii iyo nicmaday leedahay. Marka macnaheedu waxa weye haddood ifkan joogto ikhtiyaarkii baad leedahay, aakhirana lagaaga warran yahi. Labada arrin iyo maad kaadhkooda qaadanaysa, ma kaadhka jannadaa diyaar u tahay mise ka naarta? Waa la isbarbar dhigaya. Idan waxaynu nahay mukhayariin. Waxyaabaha qaarkood musayar baynu ku noo waa ku qasbanay, laakiin xagga marka la eego camalfalkeenna ikhtiyaar baynu leenahayoo dee Ilahay wuxu uhi: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Dareemayaashii baan u sameeyey, garaadkii baan u sameeyey, nabtaliihi. Marka miiska imtixaanku saaran yahay, markaad dooranaysaa lagu weydiinaya. Marka muqaabalada eeg si ay isu qaabilsan yihiin. Man kasaba sayi'atan waaxaatat bihi khati'atu waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ayaa ku beegan, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, ulaa'ika asxaabu ljanna, hum fiiha khaaliduun, hum fiiha khaaliduun. Aba sidaaba bal adigu had bareeraysa ka fikir. Marka waid akhadnaa, waxaad xustaa Nebi Maxamedow markii aanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxaanu ka qaadnay ballan adag. Ballantu waa maxay? Ballanta adag ee laga qaaday, laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allah, Ilaahay mooye cid kale caabudi maysaan, ha caabudina. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labadii idin dhalayna u samafala. Wadilqurbaa, dadka dhowaalaha ama xigtadana u samafala. Walyataama waalmasaakiin, agoonta iyo masaakiinta bulshada baahanna u samafala. Wa quuluu linnaasi xusna, dadkana hadal wanaagsan ku dhaha. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya. Uma intaa kadib tawallaytum, waa sii jeedsateen, ilaa qaliilan minkum, in yaroo idinka mida mooyaane. Wa antum mucriduun, idinkoo qalbi guuray oo qalbigiinnuna sii jeedo, jidhkiiyo qalbigii oo israaceen. Waa usuul alakhlaaq wa ummahaat alakhlaaq wa dirwatu sanaami alakhlaaq.
Waxa weeyaan aayaddu waxay caddaynaysaa arrimo aan la nasakhin inay diimu lahaayeen oo naskhiguba gelin, oo usuushii caqiidada iyo akhlaaqda iyo cibaadaadka ah. Masalooyin yaryaroo faraca mooyaane usuushani saasay u taagnay. Sidaa iyaga loogu waajibiye loo faray ee Ilaahay ballanta uga qaadunba innagana laynooga qaado laynaga sugaya. Miithaaquna waa ballan la adkeeyey oo dhaara lagu adkeeyey. Miithaaq reer Banu Israa'iil ballankaasuu Ilaahay ka qaaday, innagana waa laynaga qaaday. Arrimahan ma'muur baynu ku nahay 8dan arrimood ee isdaba yaalla. 8dani waxay u taagan yihiin inay tusaale u yihiin qofka bani aadamka ifkan yimi, innagoo aynu ka mid nahay, ayaamuhu halkan joogo inuu u taagan yahay oo u abuuran yahay inuu xuquuq xaqiijiyo. Xuquuq buu hirgelinayaa. Si kale haddii loo dhigo waajibaad saaran weeye. Marka waajibaadka uu ka soo baxo isaguna wixii uu lahaa buu helayaa. Hadduu waajibaadkan dayacana ciqaab buu yeelanayaa. Waajibaadkanina way kala horeeyaan, waa arrimo kala horeeya. U fiirso sida islaamkeennu ama diimaha samaawigii dadka waxyaabaha xilka u yaalla siduu kala culus iyo eg. Waxa u horeeya xaqii Ilaahay, laa tacbuduuna ila Allah. Ismigu jumladu ama ficilku wuxuu yaalla khabar ahaan, laakiin waa amar, waxa weeya waa nahyi dalab weeye. Ilaahay mooyaane cid kale ma caabudaysaa. Waxay yidhahdaan culamaa ulbalaaga in khabarkaa loo dhigaabaa kaba sii xeel dheer dalabka. Macnaheedu markaa waxa weeye dee maba habboonaba idinkoo Ilaahay idin abuuro idin arsaaqayo, meeshaba mataa looma qabato inaa caabudaan cid aan Ilaahay ahayn. Laa tacbuduuna ilaa, dee idinkumaba habboonaba, meeshaba ma taallaba. Macnahaasay oo dheeraada ayay sii wadataa. Ilaahay mooyaane cid kale. Dee waa kuwa aad arkaysa Ciise bnu Maryama iyo Cusayr iyo waa mushrikiin. Dhinacaa kolka laga eego shirki bay sameeyeen oo Ilahay ba cid kale la caabudeen. Laa tacbuduuna ila Allah. Marka saasuu xaqii Ilaahay usoo horeeyaayo, xaqa Ilaahay baa ka horeynaya ka waalidka iyo ka caruurta iyo ka xaaska iyo ka madaxda iyo loo shaqeeyaha, waxoo dhanba amarka amar baa ka horreeyey. Soomaad maqal, amarkaa Ilaahay lagu safaadi maayo. Wax wal oo la qorshaynaya waa amarka Ilaahay u horeeya, oo marka islaam la yahay wey. Shaqaa la qabanaya, barnaamij baa la diraya, shir baa la gelaya, istaraatiijiyad baa la samaynaya, arrinka Ilaahay baa halkaa hore la dhigaya. Laakiin in gadaal laga soo xusuusto, masaajidkii marka dambe la xusuusto, oo salaadii marka dambe la xusuusto, oo jumcadii marka dambe la xusuusto, oo la yidhaha war xaggaynu ku meelaynaa taa, waxa weeyaan xagga dambea la dhigay, waana horeysaa. Marka ubadka iyo ehelka iyo ummaddaba waa in lagu rabeeyaa horto arrinka Ilaahay inuu horeeyo. Waa xaqullaahi cala alcibaad. Kii waalidkaa ku xigoo dee Ilaahay wuu ku abuuray, iyaguna ifka inaad timaadaabay sabab u haayeen. Maxay dadaalkaa soo mareen? Waalidunbaa garan kara xaqa waalidka. Ilaa aada waalid noqoto ma garanaysid. Soomaalidu way ka mahmaana, waxay nin aad dhashay kumuu dhalin, adigunbaa dhalay, laakiin isaga kumuu dhalin. Adigoo uu kugu xaarayo oo kugu kaajayo ayaad ku jeceshay inuu ku noolaado. Adiguna haddaad heerkaa gaadho wuxuu kugu sugayaa intaad dhimanayso. Kolley wuu rawixi doonaa kaniya, bal isaga samir buu leeyahy. Marka kala aragtiyo kala dareen baati waalidku. Hooyadana si gaaruu Qur-aanku aada ugu sii sharxay. Marka da'yareey si laydinku samafala, idinkuna waalidka u samafala. Waxyaabaha abaalkooda ifka lagu arkay ka mid yihi. Haddii waalidku qofka ama u duceeyo ama habaaro, ifku ku arkaya. Salafuna saalix marka taariikhdooda akhrido aad bay cajaa'ib u lahayd samafalka ay u samafali jireen waalidka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii oo aan islaam ku dhiman buu ka dul ooyaya xabaasheeda, asxaabtii la socotayna way la ooyayaan. Dee wuxuu yidhi Ilaahay baan u baryay, ayaan u weydiiyey inaan dembi dhaaf u weydiiyo, waa layga diiday. Waxaa layga ogolaaday xabaasheeda inaan soo booqdo Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaynu maraynaa malaa qarnigu nebigu yidhi an talida alamatu rabbataha, addoontiibaa sayidadeedii dhalaysa. Waa ilmihii oo u taliya waalidka, oo inantuna hooyada adeegsato ama ay ku qayliso ama amarto, waladkuna aabbihii saas oo kale. Waa baabkaas baab ballaadhan weeye, runtii u baahan carruurta in lagu rabeeyo. Ixsaanan waa samafal weeye. Samafalkaasi waa qofka wax wal oo aad ku tari karayso oo aad wax ugu kordhinayso oo ay u horeyso diintiiyo iimaanka u horeeya qofka in loogu samafalo diintiiyo iimaanka waxyaabaha loola gurmanayo. Qisada Abi Hureyre akhri, ragga ugu samafal badan buu ahaa waalidkooda.
Qaraabaduna waa dadkii dhowaalaha xagga aabba iyo xagga hooyo labadaba way ka imanayaan, oo iyaguna waxay leeyihiin xuquuqdii bay leeyihiin. Waa xagga bani aadamka, waa qoladii soo raacaya waalidka. Agoomaha waa qof aabihii dhintay, wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaado, isagoo yar laakiin aan qaan gaadhin, agoon halkaasuu islaam ka taagan yahi, qaraabadaada liiskeedu ku jira isaguna. Waayo haddii ilmaha loo samafalo, isaguna hadhow buu bulshada u samafalaya, bulshaduu badbaadinaya. Haddii la dayacana, markuu waalidkiisii waayey, cadow buu bulshada ku noqonaya, mana doonayo taa islaamku. Masaakiintuna waa kuwii baahnaa. Marka iminka halkan miskiin iyo faqiir marka mid ka mida la sheego, ka kaluu matalaa. Haddii daliilku meel faqiirka sheego, miskiinkiina wuu la socdaa. Haddii miskiinka la sheegana, faqiirkiina wuu ku jiraa, waa qof baahan. Laakiin marka labadooda la wada sheego, sida ku sugan aayatu sadaqa lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha, way isdhaamaanoo waxa sii liita faqiirka, miskiinkuna wuu yaro dhaamaa. Iyagana waa loo samafalayaa. Guud ahaan dadka gaaliya islaam marka la isku darana, mucaamalo wanaagsan baa lagula noolaanayaa. Waquuluu linnaasi xusna, dadka hadalka wanaagsan u dhaha. Qofka muslimkii waa af wanaagsan yahay oo waa qof gob ah oo sharaf leh oo ilaalinaya qowlkiisa, oo ma aha qof nacnacleeyo oo dhataqla ah oo hadal dhacdhac badan maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dacwadda dadka gaadhsiinaya oo gaalada la doodaya oo heshiiskii ugu adkaa qoraya, sulxulxudaybiya, oo mindida laysu soofaysanayo, haddana ninkii u imanaya abal fulaan buu leeyahay. Abal fulaanna waxay ahayd erey carabtu ay jeclaan in la isku idhaahdo, marna afkiisa wax dhibi kama imanaya. Xataa gaalkii caya yuhuudiga ahaa ee ku yidhi assaamu calayka, allaha ku dilo, ee caashi ku xanaaqday, wuxuu lahaa inaga daayi lahay xumaantii iyo isxumaynta toona ma jecle, ninkan wixiisii anaa u jawaabe, wa calayka baan ku idhi. Almuhim, waxaynu uga jeednaa innagana dhaqankeennu haanka goob uu badan yahay, soomaad arag, waa dacaayadda iyo kaftanka iyo kacadhaysiinta iyo kaa naafadii markuuse waa cawar, waa luglo, waa fulaan, wax alla waxa laga xanaaqayo ayay soo urursanayaan dadku. Waquuluu linnaasi xusna, alkalimatu ayiba sadaqa, kelimadda wanaagsani waa sadaqa, laa taxqiranna min almacruufi shaya. Marka arrintaasina waynu u baahannahay inay rag iyo dumarka xaasleydii ku wada dhaqmaan, waalidki iyo waladku ay ku wada dhaqmaan, madaxda iyo raciyadda, bulshada. Inaad waana u taagan yahay salaamta islaamku. Qofkaa markuu halkaa ka soo socdo waxaad leedahay tolo ma dhimbiilaa ka duuli, tolo miyuu ku caayi, miyuu kula dagaalami. Waquuluu linnaasi xusna, assalaamu calaykum markuu ku idhahdaa baad nafisaysa, odhanaysaa kan khayr baa ka soo yeedha, waa muslim. Almuhim, waa arrin rabaayad u baahan. Salaada la yidhi ooga waxay u taagantahay sunniya faral labadaba. Diinaan salaad lahayna dhaqankaasina dhaqan saxa maaha. Salaad iyo sakaduna way wada socdaan, u fiirso, waa wixii reer Banu Israiil la faray weeye. Wa aatu zakaa, salaadan tukanaya sakadana bixin maayo, sax maaha. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inaanay iska safaynin sakada, xoolahoodunbay cunaysa, meel looga yimi unbuu garan waaya, way maranaya. Qaar baa laga yaabaa jumcadii iyo ciidda un inay tukadaan, dee salaad ku noqon mayso. Uma tawallaytum ilaa qaliila minkum wa antum mucriduun, waa sii jeesateen in badan mooyaane. Tawallaytum iyo mucriduuna maxay kale yihin? Inaanay labadaba sii jeesi ahayn, waa qalbiga iyo qaalabka bay leeyihin culimadu. Waxaa laga yaabaa qof intuu sii jeedsado waxaa ka dambeeya inuu qalbiga kala socdo. Haddaad iminka masaajkan ka tagto ood cishaaya ku soo noqonaysa ama salaadda tan ku xigta, waad jeesatay, laakiin dee mucrid ma ihidoo qalbigaa masaajku ku xidhan yihi. Marka nimankani way dhaqaajiyeen, niyaddana way ka gooyeen, ceebtaasay leeyihin. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, 84 suurat lbaqara. Suurat lbaqara aayadda 84 waa qisooyin qisadii dheerayd ee ka warramaysay nimankii reer Banu Israa'iil iyo xaaladooda iyo wixii ay ku qaldanaayeen oo Ilaahay ummaddan uga digayo iyo wixii aynu ka yeeli lahayn marka aynu tujaahahum iyaga la dhaqmayno ama la noolaanayno. Warbixinna waxa ugu qiimo badantuu Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: Ilaahay baa wuxu uhi waid wakti xus Nebi Maxamedow akhadnaa aanu qaadnay, wadkuruu dheh marka kaafulkhitaab ka dambeeya, wadkuruu waxaa xustaan id akhadnaa miihaaqakum, reer Banu Israa'iila waxaad dib u xusuusataan id akhadnaa markaanu qaadnay miihaaqakum ballantiinu, ballan buu rasuulkiina idinka qaaday oo kitaabkiini la idinkaga qaaday. Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiinna daadin maysaan, ha daadininoo ha isdilina. Walaa tukhrijuuna anfusakum, nafihiinnana kama saaraysaan min diyaarikum guryihiinna, oo ha isqixinina oo ha isbarakicinina. Uma aqrartum, intaa kadib idinku waa ogolaateen, wa antum tashhaduuna, idinkoo goobjoog u ahoon cidiba idin qasbin, ballankaa waa qaadateen oo ilaah iyo rusushiisii waa la qaadateen. Uma antum idinku haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna anfusakum, nafihiinaa laynaysa, oo qaarkiinba qaarka kale wuu dilayaa yuhuudda haddaatiin. Wa tukhrijuuna waxaa eryeysaan oo firdhinaysaan fariiqan minkum, qayb idinka mid ah, min diyaarihim, guryahoodii baa ka qixinaysaanoo waa isqixiseen. Tadaaharuuna calayhim, waxay isugu hiilinaysaan bilithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ayaa kuwaa isu kaashateen intiina eryanaysa. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan kuwaa la qixiyey aa qixiseen, usaaraa, iyagoo maxaabiisa oo la haysto, tufaaduuhum waa furanaysaanoo waxaa odhanaysaa war waa tolkeene madax furasho aanu samayno. Wa huwa arrinku waxa uu yahay muxaramun calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey ikhraajuhum saaridooda, eryidda aa gurigooda ka erideen waa laydin diiday, waa laydinka xaaraantinimeeyey. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaab, oo kitaabka barhkii miyaa rumaynaysaan Towraad, wa takfuruuna bibacdi, badhna waa ka gaaloobaysaan miyaa? Famaa jazaau man qof abaalkii muu ahaanin yafcalu daalika waxaa samaynaya oo minkum idinka mid ah ilaa khizyun, dulli weeye abaalkiisu, fi lxayaati dunya, adduunyada dhexdeedaa ilaahay ku dullaynaya. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana yuradduuna waxaa loo celin doonaa dadka dhaqamadaa xunxun sameeya ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka u daran buu qiyaamahana ilaahay gelin doonaa. Wama allaahu ilaahay ma aha sideedaba bikaafilin mid ka warla camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan ilaahay kama warlaha, wuu og yahay, waanu idinka abaalinaya. Marka labadan aayadood oo wada socda waxay tilmaameen reer Banu Israa'iil dhaqan xumadooda iyo baadilka say ugu dhiiranaayeen. Dee kol hadday rusushoodii laayeen iyaguna hadhisumay jiidin, hadhisumay jiidina halaaggan baa dhexdooda yaallay. Waxay deganaa Carabta ee waxaan idhaahda ee Carabta la deganaa magaaladii Yathrib ama madiinadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, madiinatu rasuul sala allahu calayhi wasalam, saddex qabiiloo ka mida yuhuuddii halka ah, reer Banu Qaynuqaac, Banu Qurayda, Banu Nadiir. Saddexdaa qolo, qolada la ydhaha Banu Qurayda waxay la safnaayeen ama isbahaysi la lahaayeen Ansaar qoladii la odhan jiray reer Aws ayay isbahaysi la lahaayeen. Labada qabiile ee kale ee yuhuudda ahina ansaarta qolada la odhan jiray Khasraj bay isbahaysi la lahaayeen. Reer Aws iyo reer Khasrajna ila qabyaaladdu ma dhammaatay, hoosunbay usii socotaaye, way dagaalami jireen oo dagaallo odayaashii iyo raggii waaweynaa oo dhammi ku madheen ayay geli jireen. Yuhuudduna markaa intay soo raacaan iyaguna ayay dagaalami jireen. Markaa ka yuhuudigaee xaggaa ka soo jeeda dee dagaalkaa lagu qabsanaya, gurigiisiina waa laga erayay haddii laga adkaado. Towraadna waxa ugu cad oo ku yaalay sidaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, haddaad tihiin dada helo isku ummada, wada jirka ilaashada oo ha isna dilina, ha isna qixinina. Marka ummadaha kalena saasay kula dhaqmeen, iyaguna saasay wada dhaqmeen. Idan markaa ceebahay galeen bay ka mid ahayd inay isdili jireen oo isqixin jireen. Miithaaqii ballantii baa lagaga qaaday, dhiiggana ha daadinina xaqdarrada ah, guryahana ha iska saarinina, ha iska saarina, way ogolaadeen. Uma aqrartum wa antum tashhaduun.
Intaa kadibna haddaynu aayadda dib ugu noqonno, Ilaahay wuxuu uhi: taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum, naftiinnaa dilaysaa. Macnaheedu maaha qof waliba isagaa isdilaya, ee waxa weeye yaqtulu bacdukum bacda, qaarkiinba qaarka kaluu dilaya. Waxaana naf Ilaahay uga cabirayaa dadku markay isku ummad yihiin waxa weeyaan waa isku naf keliya, siduu rasuulkuba ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam qofka dadka muslimiintu inay kaljasad alwaaxid. Walaa taqtuluu anfusakumna culimada qaar saasay ku macnaynayaan, ha isdilina oo qof walbaba qof kale ha dilin. Tadaaharuuna calayhim bilismi waalcudwaan. Mudaaharaadku waxa weeye xoojin qolada maalintaa lagu duulayo, waa la isu bahaysanayaa, gacanta ayaa la saaraya. Dembi iyo xadgudub waa arrimaha Ilaahay uu diiday weeye in la isu kaashado. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Cidnaba lagama ogola in xadgudub iyo dembi la isu kaashado. Waajibkana waxa weeye samafal iyo alla kacabsi in la isu kaashado. Xataa markuu Nebi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam Madiine, sida macruufka ah, heshiis buu la qortay. Heshiiskaasi heshiis dheer buu ahaa in wixii wanaagsan la iska kaashado ilaa magaha la wada bixiyo, magaalada la wada difaaco, gaalka aan la isu soo raacin. Saddexda qoloba ballantii bay ka baxeen. Reer Banu Qaynuqaac baa u horreeyey, reer Banu Nadiir baa ku xigay, reer Banu Quraydaa u dambeeyey. Saddexdaba markay ballantii ka baxeen buu gacan saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkan aayadda haddaynu dib ugu noqonno, Ilaahay uhi: wain ya'tuukum usaaraa tufaaduuhum. Kuwii aad la dagaalamayseen haddii ansaartii idinla socotay ay soo qabsadaan, maalan qolo Yuhuudda iyo qolo ansaara baa wada socda, Yuhuuddii baa qaar la soo qabsaday, way arkayaana waxay leeyihin: war bal annagaa isku qolo ahe, haatan maal baanu ka bixinaynaa, iska sii daaya. Marka labadii arrimoodee loo diiday oo ahaa inaan la isna dilin, la isna barakicinin, tii dilkii way sameeyeen, barakicintii way sameeyeen, madax furashadiiba laakiin ayay fuliyeen. Wa huwa damiirkaasi waa damiiru shan, ashanu waalamr, arrinkuna wuxuu yahay muxaramun calaykum ikhraajuhu. Hadde waxaa laydiin diiday inaad qixisaan saaxiibadiin iyo walaalihiin, waana yeesheen wixii laydiin diiday oo fasheen, waa ku eedaysan yihin. Waxyaabaa lagu ceebeeye waxaa ka mid ah fatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Kitaabkii baa barh rumaysteen oo ah maxay? Dee inay kuwaa la qabsaday xoreeyeen. Qaybtay ka gaaloobeenna waxa weeye inay walaalahood laayeen ay qaxiyeen. Waa ceebahooday ka mid tahy. Qofka sidaa sameeyaana ama ummadda sidaa samaysaana waa khizyun fi lxayaati dunya, adduunyadoo dulli uu ku dhaco iyo aakhiro oo loo soo xaadiriyo ilaa ashaddi alcadaab. Waa aakhira la'aan iyo adduunyo la'aan haddaad ehelkaaga dullaysato oo sidaa aada u gasho. Marka tafsiirka aayadda marka la eego kelimaadku caynkaa weeye. Laba arrimood oo waaweyn oo reer Banu Israa'iil loo diiday baa innagana laynoo diiday. Markaynu isdul taagno labada arrimood innagoo waaqica muslimiinta eegayna, midi waxa weeye safku dimaa bikayri xaq, dhiiggii oo gardarro lagu daadiyo. Midda labaadna aynu arkaynaana waxa weeye atahjiir, barakicinta dadka la barakiciyo ee gardarro iyo xaqdarro lagu barakiciyo ama lagu qaxiyo ama lagu firdhiyo. Dhiigga qofka muslimka ah iyo xaaraantinimadiisa islaamkeennu aad buu uga digay. Diimaha samaawiga oo dhammina waxay isku raacsan yihin wey. Cuqubadaasi intay la eg tahay suuratu waxaad ka akhriyaysaa suurado badan, laakiin suuratu Annisaa: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaahu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Shan balaayo oo waaweyn baa Ilaahay uu ku ururiyey qofkaa muslimkaa qofka xaqdarro u dila. Ilaahay baa u cadhooday, waa nacdalay, naar buu ku waarayaa, waxaasoo dhan baa ku urursan. Ibnu Cabaas wuu ka yaabay aayadda, wuxuu yihi waxa toobadba ma lahaba mar hadduu qof dilo, sida gaalku markuu ku dhinto gaalnimo loo naarayunbaa kaana loo naaraya. Diimaha samaawigii sidaa aynu arkayno halkan ku arkayno way ka midaysnaayeen qofka bani aadamkaana xaqdarra lagu dilay. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi Fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof keliya gardarre ku dilaa wuxuu u taagan yahay inuu dadkii oo dhan laayay, waayo hal karaamay dadku lahayn, hal gidaaroo karaamo iyo xurmaabaa ku gudbanaa. Mid hadduu soo jiro dhagarqabaa la yidhaahdaayo, dhiiggaasu dhiiggii wuu dhadhansanayaa, isaguna wuu quusanayaa, waa la iska ilaalinayaa. Marka dilkaa isaga ahay xaqdarrada ahay culayskuu leeyahay daraaddeed, maalinta qiyaamaha markuu Ilaahay xisaabinayo xuquuqda addoommaha udhaxaysa, waxa u horeeya miiska lasoo saaraya wey. Awalu maa yuqdaa bayna alcibaadi yowma alqiyaama addimaa, waa dhiig. Maxaa xaq ahaa, maxaa gardarraha, keebaa gardarro loo dilay? Islaamkeennu waxa uu ka taagan yahay dilka qofka muslimka ah waxa uu la mid yahay muqadasaadka loo dhinto ee loo dagaalamo ee la ilaaliyo ee la weyneeyo, Kacbada Ilaahay, xaramka Ilaahay, biraha xurmada leh. Waa dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dambeeyey. Su-aalu asxaabta weydiiyey saddex oo bishani waa tuma oo maalinku waa kuma, halkaynu joognaayo. Markay asxaabtu soo jeesteen su-aalihii daraaddeed ayaa wuxuu leeyay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. War dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnu inaad ku kala xadgudubtaan xurmay leeyihin oo waa xaraam, sida xaramkan iyo wakhtigan uu xurmo u leeyahy. Ibnu Cumar, Allaha ka raali noqdo, maalin maalmaha ka mida buu Kacbadu ag fadhiyaa, sidaasuu eegay Kacbadii: maa cadamaki wa cadama xurmatak, alla weynidaa, xurmadaadu weynaa, laakiin qullaahi qofka mu'minkaa xurmadiisaa kaa weyn Ilaahay agtiisa buu. Macnaha iyadoo dee Kacbada midoo cagaf qaato gebigeedaba meesha muslimku uu tukanayo uu mariyo baa aad ayay la mid tahay dee qofkaa walaalkay aad sida dhibta yar xabadda ugu dhufanayso. Qofku hula-aana wuu gami karaa, hoyla-aanna wuu gami karaa haddaanu godob lahayn oonu walaalihii dhiig iyo godob ka gelin. Xadiidkii Bukhaari wuxuu: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimkii waasac buu iskaga jiraa, raaxuu iskaga jiraa, xor buu yahay intaanu dhiig xaraama gelin. Kuweenii digdiglayaasha mid ka mid aba mid kale qori u qaato, wuxu uhi: wallahi inaan kow kaaga siin. Isla markaasuu yihi: wallaahi adiguna inaad ka carari waddanka. Waaba intaaba hadduu dilo de halkuu joogaya, halkuu gelaya? Waa kaa nin waliba reerkoodii wuu tegi kari laayay. Dad badan oo acyaanteenna ah ninka reerka laga dila ahi beeshoodii wuu tegi kari laayay. Waar maxaad u tegi weyda haddaad dhakhtar ahayd, haddaad wadaad ahayd, haddaad ganacsado ahayd? War qaar annagaabaa aanaa jirto oo way igu quusanayaan buu kuleeyahay. Waaba kuwoodii wax u tari lahaaba, maba dhex tegi karaba, wuu soo eegi kari laaya, wuu dalxiisi kari laaya. Waa kaa Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofka doonaya inuu hula-aan iyo hoyla-aan iska gam'o oo uu raaxaysto, godobtu iska daynaya iyo muslimka dhiiggiisa. Waxaa aada u sii cajiiba xadiidka kale isaguna sugan, Tirmidi uu warinayo, ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: maalinta qiyaamaha waxaa imanaya qofkii la dilay iyadoo dhiiggu saa hawda u hayo, wuxuu ku dhegayaa kii dilay. Wuxuu leeyahy ummaddii oo dhan way taaganti, waa calaamo laga muujinaya. Wuxuu leeyahy: Ilaahw kana ay dilay, bal wuxuu igu dilay weydii. Xadiidku waxa uu leeyahay xataa yudniyahu min alcarsh, way isjiidanayaan ilaahay carshiga Ilaahay ku dhowaadaan. Bal imise Soomaaligaa isqabsanaya waaye, madaxay isku wada dhegaysa. Ilaahuna badbaadi, war ha la iscafiyo, magaa ha laysa siiyo, dembiga ha laysu qirto. Asbaabta keentaynu isdul taagi lahayn markaynu waaqiceenna eegno waxyaabaha keeni kara dilkaa isaga ah ee aadka inoogu faraha badan ee horumar la-aanta iyo inoogu wacan dibdhaca, waxaa ka mid a aljahlu biddiini wa xaqu lmuslim, qofkiioo diintiisii ka jaahila iyo xaqa walaalkii. Walaalkaaga aabbiyo hooyo wada idin dhaleen dee waad iska daysataa sida badan oo waa kanaad u dhimanaysa, soo maa? Marka dadku waxaanay garanayn kan iimaanka ay ku walaaloobeenna inuu walaalkiisan oo kale yahay. Inama almu'minuuna ikhwa. Haddii fikirkaasi uu iman lahaa, uu iska dayn lahaa. In shaacira baa gabyo wuxu uhi: akhaaka akhaaka fa ina man laa akhan lahu ka saacin ila alhayja bigayri silaax. War hoy walaalkaa ilaasho, war walaalkaa ilaasho, nimaan walaal lahayn waa waranla dagaal u socda buui. Bal nin waranla ahoo bilaa qori oo dagaal baan gelaya, horey baa laga dilaya. Marka markii nin waliba walaalkii uu dilay unbaa isagana gaal dilay oo cidlo laga helay. Marka arrintaasina waa arrin aada u muhiima inuu qofku dareenkaasi yimaado. Qabyaaladda iyaduna ka mid ah. Laba siyood baa adduunka loo fikiraayo: alumamiyatu waalqabaliya.
In ummadnimo loo fikiro iyo in qabalinimo loo fikiro. Islaamkeenu ummadnimaha loo fikiro, ha loo socdo, ha la Aamina buu leeyahay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad baan Ilaahay idinka dhigay buu. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, Qur-aanku ummad buu sheegayaa. Dee markaad adiguna qabiil sheegto, dee adhaxdaad ka jabaysa. Ummadaha kale caalamka ku nool iyagoon Islaam wadanin haddana ummadnimay u fikirayaan. Dadka had iyo jeer ummadnimada u wada socda horumarkooda u dhaqsanaya. Bal dadka Soomaalida la jaarka ah sanadihii u dambeeyey, 20 sana alakhiira, koritaankay samaynayaan iyagoo qabaa'ila ummadnimay u socdaa, haddana jumhuurkooda iyo xooggooda iyo dhaqaalahooda iyo milatarigooda xoog u soconaya. Sidaasi qadiyadaasina waa qadiyad aada u muhiima, ummadnimadaasi. Islaamkeenu wuna weyna barayaa mabaadida caalamka soo maray oo dhan. Qolo ogolaatay qabyaaladda ma leh, waayo meelay isku taagtaa baan jirinba. Meel saraad ka bilaabaysa, waad yaro wadaysaa, way degaysaa, waad yaro wadaysaa, way kaa madhanaysaa uun. Afar ailmaadeertiinunbaa isku soo hadhaysaan marka dambe. Waxaad hogaamisay iyo waxaad wax ka iibisay iyo haddaad sheekhtay waxaad wacdisa midna soo hadhi maayo, way kala yaaceen, ila wax deeqayaan jirin. Waxaa ka mid ah ataxriishu min alacdaa. Shisheeyuhu badeecadda keliyuhu iibiye ama maqaska keliyuhu muslimka u isticmaalaa waxa wey inuu kala jebiyo, waliba qabyaaladda u kala jebiyo. Istiraatiijiyadda ugu weyna isticmaalaan baa waa iska macruuf wey. Ama xuduud ha u dhigaan, ama qabaa'il ha u bixiyaan, ama kooxa ha u isticmaalaan, dhaqaalaha u weyn qaybintaa lagu bixiyaa. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Ilaahay baa wuxuu leeyahy gaalku dabun buu idinku shidaya, anaana baktiinaya. Haddaanu Ilaahay naga baktiinayn oo istikfaarta iyo awliyada inagu jira, beri horeynu guban lahayn. Marka dabkaasi Ilaahay uu sheegay wuu baxayaa. Madaxa markuu isugu dhuftay isla kululaadaan buu kan isla soo taagaya, wuxuu leeyahy anaa kaa celina, maxaad ii ogoshay? Dee dalkana waan kuu ogolay, dadkana waan kuu ogolay, balkaasuna iga filow. Waxaa ka mida dunuwulhimma, dadkii oo hankoodii yar yahay. Ummadda cidda had iyo jeer horkacaysa marka wuxooduba uu ku urursan yahay inuu maal yarna helo, mansab yarna uu helo, magac yarna uu helo, meelaha la yaro wadwado oo hankiisiiba sidaa u yar yahay, dee halaag baa u dambaynaya. Qofka hanka weyne waxa weye Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba qofka magac wanaagsan dhiganaya. Magacaa wanaagsani isagu u shaqaynayaa, ummaddiisu u shaqaynayaa, ubadkiisu u shaqaynaya magacaa fiican. Marka Ilaahay agtiisa inaad magac fiican ku yeelato, ummadda dhexdeedana magac wanaagsan, waa himada sarraysa wey Ilaahay kaa raalli noqdo subxaana wa tacaala ood cadaaladda ogaato. Marka hankii baa yaraaday, hankii baa yaraaday, waxay dadkiiba kaga ururtay in badanoo ka mid ah idinku waxela iyo adigu waxel waxel sida loo leeyahay baa waxwaabaa ka dhacaya, dhan walba waa lagu qadaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya iimaankaoo yar. Iimaanka ummadda haddii loogu dadaalo, aqoon maadiya aada loogu dadaalo, adduun badan lagu bixiyaa. Laakiin haddii ummadda islaamka diinta lagu barbaariyo oo da'yarta la kobciyo aqoontooda iyo garaadkooda siduu nebigu u kobcinaya calayhi salaatu wasalaam, waxay soo bixi doonaan runtii isbeddel baa iman doona. Waxaynu ogsoonnay markaa taariikhda islaamka, ilaa way kufi jireen muslimku uu kici jireen. Waxaa jiray dowladihii ugu qiimaha badnaa, dowlad ka midoo la odhan jiray dowlatulmamaaliik, dowladdii addoommaha. Dowladdaas waxay ku timi dadkii muslimiinta markaa ka madax ahaa ayaa nin ka midii wuxuu soo urursan jiray dadka aan qabaa'il ku abtirsanaynin, addoomihii la xoreeye ah, ciidankuu ka dhigi jiray. Intuu cilmiga diinigaa baru ciidan ka dhigi jiray. Markii dambe wuxuunay noqdeen saraakiishii waddanka, iyagaa dowladdii la wareegayba. Waxay raggii gaalka ka hiray ee fogeeyey gaaladii macatabku dirirkaabay ahayd. Qur-aankuna wuxuu ina barayaa qabyaaladii Carab haysata iimaan baa lagu riixay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Binicmati waa nicmada iimaanka. Markaa qofkani waa inuu gartaa qofkan kale waxa uu yahay iyo shisheeye iyo sukeeye. Intaa waxaa sii raaca taasi. Markaa waxaynu ku baraarujin lahayn qodobkaa Qur-aanku isdul taagay ee ah safku dimaa, dhiigga xaraamta ee daadanaya, asbaabta keenaysa iyo siduu islaamku uga digay. Qodobka labaadeen raacin lahayn waxa wey tahjiirka. Ma sahlana laftiisu tahjiirku, barakicinta iyo qixinta iyaduna wax xanuun badan weeye. Qofkii qaxoonti soo maray baa garanaya, qofka qaxoonti soo maray ee barakacay wuu dareemi karaya. Xikmad baa waxay leedahay fuqahada aada u isticmaaleen mufaaraqatu lmaaluufi mashaqa.
Wixii ma'luufkaaga ahaa eed la soo qabsatay inaad ka kacdaa wax aada u damqasho badan weeye. Waa dalkaagii, dadkaagii, duunyadaadii, intiiba markaad weyday ma'luuf bay ku ahaayeen, eed cidlaysa soo taagto, meel la galaa la waayaya, wax la cunaa la waayaya, wax laga shaqeeyo, wax la karsado, dadku qori unbay wada noqonayaan. Waa dareenkuu qabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii laga eriyey Maka. Ayuu dib u soo eegay meel dhexe markuu marayo, markaasaa wuxuu dhulka Ilaahay oo dhan adaan kugu jecelaha, Ilaahayna kugu jecelyahay, haddaan tolka iga saarinna kaama baxeen. Abubakar iyo Bilaal iyo markay Madiine joogaan, markay xanuunsadaanba gabay bay tiriyaan, Maka iyo dhirteedii iyo xubul wadan ay u calaancalayaan, ay u cabanayaan xanuunkii Madiine markuu qabsaday. Casrigan aynu joogno caalamka waxaa lagu tilmaamaa tiradiisu inay tahay 7,000 oo milyan iyo badh. Adugu sideed casri sanadkan soo socda waxay ku dhowaanayaan bay leeyihiin 8 bilyan oo qof ama 8,000 oo milyan baa lagu sii socdaa. Dadka muslimiintii waa 24%, taqriiban rubuc meelaha, rubuc bay ku yar dhow yihiin. Laakiin qaxoontiga caalamka oo 70 milyan maraya sanadkan, 70% weeye muslimiintu. Saddex rubuc weeye qaxoontiga. Dadkii adduunyada ku noolaana rubuc bay uga dhigan yihiin. Marka qaxoontiga waxa uu batay oo adduunka inta qaxaysaaba ay u badan yihiin, mid isagu sidiisa isu soo barakacay oo adduun doonaya oo gaal kusii cararaya oo arsaaqa doona, qaar gaaladu ay soo eriyeen, qolo kaloo iyagu isbarakiciyo muslimkaa. Barakacayaasha adduunku 70% United Nationku waxay leeyihiin, iyagu muslim odhan maayaan, laakiin waxaad ka qaadanaysaa waddamaday sheegeen: Afghanistan, Ciraaq, Falastiin, Suuriya, Soomaaliya, saasay dee leeyihin. Yaana muslimkii ahayn, innagaa kala soo baxayna dee. Iyagu waxay leeyihin waa waddamadaas. Taasi waxay kuu sheegaysaa inay yihiin dad runtii culays badani saaran yahay, iyagoo weliba tiradooduna intaa tahay. Tahjiirku ama in dalkaaga lagaa eriyo oo lagu barakiciyaa waa asbaabta uu Ilaahay ogolaaday in gaalka lagula coloobayo. Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tabaruuhum an tawallowhum. Mar hadday guryihiinni idinka saareen oo diintiinni idinkula dagaalameen, dee difaaca buu Ilahay leeyahy. Jihaadkaba saasaa loo ogolaaday. Suuratu markaad akhrido suurat lxaj, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Guryahoodii baa laga saaray, markaasuu ogolaada Ilaahay inay jihaad isku difaacaan. Waa dadka mudan markaad Qur-aanka eegto dadkaa barakacayaasha in la caawiyo ee Qur-aanku uu si gaara u calaamadu leeyahay wax siiya Ilaahay daraaddii, weliba kuwa usoo barakacay Ilaahay daraaddii iyo islaamnimo lagu eryanaya daraaddeed. Lilfuqaraa'i aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana. Kuwa Ilaahay daraaddii iyo diin loo eryanayo, caawiyo, wax siiyo, wixii aad bixinaysaan siiya buu Qur-aanku leeyahy. Almuhim, waxaan uga jeedaa inaynu dareenno nicmooyinka waaweyn waxaa ka mida dadka muslimiinta inay dalkooda joogaan, dadkooda weheshanayaan, diintooda ku cibaadaysanayaan, ay ku dhaqmayaan. Wax la fudaydsan karana maaha. Idan waxaa muhiima qof kastoo muslim inuu isu taago ujeeddooyinka islaamkana waa ka mide dadka wixii midaynaya ee walaalaynaya ee quluubtooda isu jeedinaya iyo ku ururinta xaqa oo nacaybshiyaha iyo naxliga iyo nashuushadda iyo wixii dadka kala firdhinaya ee qabyaalad loo kala erayo ee gun iyo gob iyo sab iyo ajiin iyo waxaad aragtay la kala wado ee dadkii la kala qufayo in laga daayo. Oo adduunka dad urursi baa lagu jiraaye, dadka islaamkaa la ururiyo, quluubtooda la walaaleeyo. Hadday qabaa'ilkii wada hadli waayaan oo ummaddii isu iman weydo oo waxba tacaawun jiri waayo, dee waa lagaa dhex toosaya una meelaad martay lagu arki maayo. Marka labadaa arrimood waa laba mushkiladood oo ina haysta. Safku dimaa bikayri xaq, dhiig daadanaya. Safki marka la yidhaha, safki waxa weeye wax qulqulaya oo shubmaya, dhiiggaa daadanaya. Maalin ba lagu leeya 50 baa dhintay, qabaa'il baa dhintay, kadaa baa dhintay. Waxaas muslimkaa dhimanaya, xaqdarrada ku dhimanaya ama lagu dilayo iyo barakicinta ah, laga yaabo qaarkood inay ku raaxaysanayaan guryo qaarka la leeyihiin oo muslimiinta walaalahooda. Marka ayaan daradaa in acyaantu ay ku baraarugaan oo hormuud xaqa laga noqdo iyo wanaagga markaynu baraarujinaynaa waa kaas weeye. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.